Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rabbi subxaana wa tacala hortiisa markii la tago, wax xujo ah ummaddu inaysan la imaanin oo Rabbi aysan xujo la hortegin, yacni inaysan dhihin: "Rabbiyow, anaga risaalena ma soo gaarin, nebina noolama soo dirin." Wayna dhihi doonaan ummadaha kaleetood, ma garanay? Markay dhahaan, laakiinse ummatu Muxamed ayaa ah ummaddii markhaatiga ku furaysay. Annagaa noola yeeri doonaa, markaa baan ku markhaati furi doonaa: "Rabbiyow, nebiye waad u soo dirtay, shaqadooduna way qabsadeen, risaalada way soo gaartay, annagaa akhrinay," ma garanaysaa? "Annagaa ku markhaati furi doona." Marka adigii ku markhaati furay ummadaha kaleetood, birituma waxaad doonaysaa marka adigana inaad inkirto siday u inkireen oo kaleetood? Lagaa yeeli maayo haddaad inkirto, waayo ummaddii Nebi Maxamed ayaa markhaati meeshaan la taagan oo dhahooso: "Rabbiyow, waana soo gaarsiisay." Hadhowti xitaa haddii ay dhacdo inaad inkirtana, way jiri doonaan kuwa inkiri doono. Rabbi subxana wa tacala kuwaas wuxuu dhahay: "Qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin," bay dhihi doonaan, ma garanaysaa? "Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun." Adigii markhaatiga ahay miyaa haddana inkirayo inaan lagu soo gaarsiinin risaalo oo nebi uusan ku imanin? Lagaa yeeli maayo. Marka adigu waxaa tahay markhaatigii baa tahay, markhaatiga nool. Mar haddaa tahayna, waxaa lagaa doonayaa inaad akhriso taariikhda, inaad akhriso Qur-aanka, inaad risaalada aad ugu hoggaansanto ayaa lagaa doonayaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waxaa la hortagto waa inaad adduunka ka shaqaysataa. Musaafir baa tahay, miskiin oo daciif ahe, musaafirnimadaada aqoonsa marka koowaad. Rabbigii subxaana wa tacaalana nebiyadii uu soo dirsaday way kusoo gaarsiiyeen. Kuwaas waxay ahaayeen musaafiriin, way guulaysteen. Saad u guulaysan lahayd inaad ka fikirto keliya. Safar guulaysta Allah inoogaga dhigo safarkan aynu ku jirno adduunyada biidn Illaah. Asalaamu calaykum.